Haddii aan ku bilaabno sababaha aan ku leeyahay Chelsea afar inay dhalisay u qalantay, kubadda qaabka loo soo dhisaa fiiri, gadaala laga soo dhisay build upkan. Hal mar ila daawo, gool noocee noqon doonaa baa kubaddan, fursad noocee la abuuri doonaa kubaddan. Inta markaa maraysa difaacay City booska soo baneeyay, ninkaana loo baasa dhag, ninkan garabkaas through ball isla markii uu gaarsiina. Xaggan space banaan, intan space banaan, sidaa shaashada ka arkaysid. Madueke waxyaalaha Chelsea la dagoyo kamid yahay, gadaalana waa dul istaagi doonaa. Kubaddan intii noo soo dhigaa la raba uu boobsii ma yeelaya, wuu soo gambina, asaa soo rafaadina. Kubad chance macaan oo kooxda ka khasaariyey. Kow waa iga haysaa Madueke, fursad macaan oo Chelsea ka khasaariyey, xidig fiican oo ahaa lahaa kubaddan gool ay u qalantay. Ninkan inuu soo dhigay ahayd isla markii kubaddan la boobsiyey, ma sameynin, waa daahiyey. Tan ugu fursad ugu xun waa micnaha chance-ka abuuray. Kubad kale meeshan waxa la abuuri doona day kubadda inta markaa maraysa ninkan intuu soo dhigaa, laakiin ani ahaan the best decision garabka in la dhiga kubadda, ninkaas uu soo galo ay leeyahayd. Markaas laba nin ay ka taagnaan lahayn. Kubad inta haddii aad soo dhigto waa fiican tahay, laakiin pacekeeda ma controli kartid. Noobaha iyo bortieriga dhexdooda inaad dhigtid aa la rabaa. Mar kale Enzo Fernandez ahina bortieriga banaanka iska taagan, ma arkaysaa? Nasiib unlucky aa la dhahaa tan, nasiib daro goolkaas ku dhamaado maana dadaal City ay samaysa maaha. Ortega wuu kasoo horbaxay, wuu dadaalay, kubadda ninkaan uu lugta ka saaray. Fiiri, lugtuu ninkaan ka saaray, ninkaan ficti uu khalday, gool kale Chelsea u khalantay. Isku raacsanahay, waa ila arkaysaa maleenaa. Kubad kale meeshaan wax la abuuraya dee, kubad kale Enzo Fernandez fiir, gacantuu taagana ninkaan, isla markii gacantuu taagana kubadda markii isii u dhahay, ninkaas gacantuu taagta, lugta midigtuu ku qabta, bidixduu kusoo ceshana lugta, ninkaan gacantuu sii taagaa. Marka daqiiqada xigta fiir, stepka xiga isla fiirinayna. Ninkaan kubadda lugta bidixuu kusoo ceshtay, ninkaas gacantuu taagaa, waqti dheer ma lahaay macnaha through pass. Kubaddan kale fiir, boorti gacanta fiir, lugtuu bedeshay bisa, ninkaasna gacanta waa sii taagan tahay. Boosku waa ila arkaysaa malena, booskan ku dhaca waa ila socotaa malena. Ayaga 1-1 waaye. Nkunku versus Ortega waa mar kale, waa lagu tuuraa. Inta saana fiicnaale macnaha ciyaaryahanada garabka inay ka dhigaan beelay, laakiin lugta u saamaxayna ninkan ka dhaliyo isdhahaa. Ortega jilbihiisa iskaaga dhacaysaa, waa soo laabanaysaa. Gool muu khalantay miyaa kubaddaas? Haddana waa ila arkaysaa, laba gool aa maroonaa. Kubad kale mar kale waa Nkunku, waa gadaal oo kasoo bortieri difaaca oo soo baasa, gadaal oo ka imaana mar kale haddana waa arkaysaa malena. Chelsea goolasha badana laga dhaliyay, ayadana gool badana u qalantay. Intaas waa isla fahnay malena, fursadahan iyo fursado kaloo badan haddii ciyaarta aad daawatay. Mar kale waa kana Madueke, waa arkaysaa malena. Madueke marka normal play waa kooxaha yarku ku fiican yahay runta markii laga hadlo decision making iyo waxyaalo badan ka khaldan, haddana positionada kubadda uu ka helayo iyo waxyaalaha uu sameynaya total different waa. Fiiri mar kale Portieri inta ku garaacay. Chelsea meeqa gool ay u qalantay haddii aa aragtay muran inaa wadin oo caddeyn itusi taabsi aa wada hora kugu sheegay. So marka goolasha Chelsea, goolasha iska dhaliya waa imaana. Difaacyada Chelsea aad ay u adkayd kubadda inay soo bilaabaan, xoogaa dhibaato badan ay kala kulmayaan. Hadda difaaca camal kubadda markii loo baas, optionada u furan inuu saaxiibkiisa u baas ama kubadda loo, the best option ninkan usoo boos qaatay number 8 inta u taagan Enzo Fernandez waa ugu fiicnaa fig inuu dheeli kara, madaxiisa furan yahay. Waa dhexdan meesha lasii xiray aad isdhahay ama ninkan usoo baasi kara, ma yeelin. Halanaa qaatay, halan foul yar oo socday, soft foul yar lagu galay, haddana rigoora loo dhigay. Kulan friendliska waxaas camal maxaa rigoor loo dhigay cid ka hadlaysa malaha. Dee mar la dhig waa la dhigay leeyahay. Hadda foulku arkaysa hata easy iska ahaa, taabasho yara ku jirta, ma arkaysaa? Soft foul Allah, yani foulku markuu khafiif yahay waaye. Rigooradan waa loo dhigaa. Alan waa boobsiina, kusoo celiya Allah, fiir wuu dhalin doonaa, kusoo celi Allah ma jirtaa, Allah waa kusoo celinaa, saaxiibkaa boorteega waa qosli doonaa. Inta hadda aa soo daawatay, haddii inta aa nala socotay, sababta aa u dhahay Chelsea gool badan u qalantay waa ila aragtay amalena, waana qanacsan tahay muran la'aan dii reer muran iska ahayn. City goolasheedii waxaas oo dhan inta dhiman aan falanqeynaya ilaa goolasha Chelsea ay dhalisay. Macalinka wixii laga leeyahay sana Enzo Maresca waxaan ka aragnay sana ku dar waa raaci doonaa. Saaxiibka hadda waa quslaya, wuxuu isleeyahay ninkan waa ka qaban doontaa isla meesha lagu dhigaa kubadda, laakiin base ay leedahay ilmahan hadda Mbappe iyo ninkan iyo darbadooda saaid Bortieri haddii ay fahmaan xitaa Mbappe hadda waa likaabkii. Ninkan Bortierka ugu fiican Martinez asoo arkaya laga dhaliyay. Kubadda power waay, awooday ku socotaa, dhalinyaro waa raggan weli 20 jiro waay. So kubadda xoogga ku socota iyo pacekeed Bortieri waxoogaa ma saamaxaysa. Hadda zoom mar haddaa dareemaysaa kubadda pacekeed xoogga ay ku socota iyo xawaaraha kubadda ay leedahay. City dib gool ay dhalisay, boobitaanka iyo waxa inay kusoo aadan waa iska ogtiin. Man City waa lagu yaqaano waay, wax hadda ay bilaabaysa ma. Chelsea difaacyada kubadda inay soo bilaabaana macalinka uu jecel yahay uu bilaabay. Ninkan Bortieri inuu furo ayayd ma sameynin, kubadda uu gaabiyay. Halan oo arkaysa naftiisa hakaduu keenay dhag. City mar laba gool kaala hormarteen, haddana Chelsea xaaladeeda iska ogtahay, macalinkeeda cusub yahay, ciyaaryahanada xaaladda ogtahay. City wax weyn oo laga sii filaya malaha, inkastoo laba ay soo celiyeen, wayba dadaaleen aan leeyahay qaabka loo boobo, laakiin ninka Bortieri inuu u baasay Halan naftiisa hakaduu keenay dhag, wax looga bartay maaha, way ujeedaa malena. Hakadkaas aad uu muhiim u yahay Noah inuu sameyn karo. Inta waxa aad iska dhigay ninkan bidix waa bidixda difaaca xiruu yahay, midigtuu aaday shabaqa. Bortieri wax ma qaban karo, cagtiisa uu saxay, lugtiisa waxaa weak foot waa, strong maaha, aaday another level kale u tahay. Malo Gusto hadda dad badan waxaan malaynaya ciyaaryahan aan malaynaya damiin damiin dhalo waay. Haddaan ku leeyahay Waxyaalaha kooxda laharaa kamid ah biiska dadka gadaal kasoo baastami karin ku jira kooxda inay baastantaa la rabaa. Wixii daraad oo horyaalka iska orod ee khababac iska celiisa ma jirto meeshaan. Inaa istaagtid kubadda baastami kartid la rabaa. Hadda Walker Camar degdegluwa, haddana baaskiis waa saxanya, difaacyada waa la baastami karaa. Hoo noo difaac celi, garab dheel, waa dheeli karaa. Malaha walaalka gadaalaan ka arki doontaa soo ragga mustaqbalka la rabaa. Oscar Bobb asana another level kor ciyaaryahan kale waa goolkiis waa ku tusi doona, waa dul istaageynaa. Cunugan long balls badan oo dheela arkay kubadda aan intaa muuqaalka highlightka aan raadinayo, kubado badan oo noocaan oo dheela arkay. Grealish oo arkaysa still gorgoriskii wixii wada alaabtiisii kakadka waa looma baahna. Goolkan hadda Chelsea weeraryahanada xoogaa dhibaatada laga arkay waxaa kamid ah kubadda markay khasaareen ay istaageen. Cunugan Oscar Bobb iyo dhel waa intii kale. Ninkan wax ka baro hadda kubadda wato. Ninkan hadda kubadda noo siila ma rabo, waa laga soo tagsiiray. Ninka markuu kasoo tagay faraaqa helaa lasii space. Hadda yaala joogo, hadda kubadda lasii yaala joogo no. Haddaa hore booskii hore aa ku istaajinaya ninkan, ninka wuu xiraa. Meeshaan marka go'aan qaadashada saxda intaa ayaa raba. Ninkan hadda badanaa dadka 90% intay aadilayaan kubadda, goolka waa kaas intaa dhalinaya anaga, laakiin ninkan intuu ka dhaliyay waay ma ogtahay sababtan kuu sheegaa. Marka ninkan meesha uu dhaliyay kubaddan waa kugu soo celinaa, adaa arkaa sababtina afka laga sheegtaa ma baahan, waa kugu soo celinaa clipka, waa kugu soo celinaa. Gool qurux badan waay birtaas faarka far sideka sababta loo aadi waaya, laakiin cilmiga ku jiro waa isla arkeynaa. Si fiican u daawo, ka quusaadee cagta intuu ka dhaliyay ninkan waa kana. Marka haddaa boos kuu dhahaa daawo. Marka inta markaa maraysa ninkaan ma arkaysa hadduu cagta meeshaas aadilaya difaacaasa already soo close up garay, ninkaasna lugtuu taagtay, xaggaa wada aadeen kubadda meelay maraysa mala ninaa ku dhacay waa laabanay le fooro le waay. So waa sii ogaa cagta boorteeriga naftiisa xagguu sii filaa hoos luuq luuqaana la Kylian Mbappe badana isticmaala. Waa soo soconaa umaleyna dhinaca midigta soo gala. Hadda ninkan bidixduu ka gala. Goolkan kale haddana City qaabka u boobeen wax kale iska ahayd. Mar haddii Chelsea meeshan 3-0 la gaarsiiyey, afar ay tagtay, waa quusteen. Haddana sidaasuu tahay. Madueke waa markaa u imaanayna hadda marka gool uu caawinaa, gool uu dhalinaa, laakiin ana waxaa wargana waxaa waaye kubadda waxaa waaye fiiri, 10 kubadda hadaa heshid, toddoba haddaa khasaarinaysa hal dhalinaysa, waxaa wax ka jira ma laha. Saas waa ninkaas. Hadda mar kale Madueke waa kana, waa soo galay, kubaddan waa khasaariyay. Hadda gadaal dambe iska baktan si waa iska soo koroosa Sterling cag iska afarlaab iskaga qabana fuli waa in arkaysa malena waa iskaga qabana dhalinaysaa. Mar ninkan oo iska ninja waa iska istaagay, waa xataa boos qaadashada waa iska istaagay, waa iskaga istaagay. Waa kubaddaas hadda khasaare kale waa. Chelsea waxyaalaha marka aadka loo amaano mudan tahay waxaa kamid ah kubadaha qaabka biila kusoo dhisatay. Fiir, isla markii weerar ligay kubaddan City counter attack noocaas markaa kuu soo qaada, difaacay isku kalsoon, kubadda isku baastami kara, horna aragta kala geen kara, aadaa muhiim u tahay. Hadda kanuu kuu dhalina meeqaa ma kubadda uu kooxda soo nayo jibiyo 1-0 iyadoo eber eber meequu kaa soo cunay, hadduu hal gool kuu dhaliyey. Kan wax ka jira malaha, mala xisaabinaya. Macnaha goolkan wax micno uu kusoo kordhinaya malaha. Afar ayadoo tahay marka inta lagu geynin ka hore saddex fursad nadiif uu kaa khasaaray. Kan muxuu kuu sheegaa? Wax muxuu sheegaa waa marka Chelsea nasiib waxaan u rajeynayna insha Allah ayadii macalinkeeda. Laakiin waxyaalaha aadka amaanta ugu mudan yahay macalinkan waxaaba already qaabka hore waa ujeedaa umaleynaa, garoonka waa ka arkoynaa inuu kubadda gadaal soo bilaabo rabaa, horna fursado qurux badan uu ka abuuro. Hadda boosaska ugu daran ee uu dareemi kara difaacyada waa difaacyadii boortieri. Hadda boortieri soo qaatay leeyahay, waa arkaynaa wuxuu samayn kara Premier League arsba waa meelaha kale aa ka dheelaysay intuu ay kala bedelan tahay, gaar ahaan marka kooxahan weyn aa u imaatid. Marka boortierigaas hadduu noqdo boortieri kubad baastami kara, difaacyada xoogaa xal oo noqon karaa. Laakiin Chelsea haddii aad taageertid, hal mid kuu sheegaa: goolashii City ay kaa dhalisay oo badan se xilli ciyaareedkan waa laga dhalin doonaa, xilli ciyaareedka soo socda ma ogi. Laakiin kuwa City ay kaa dhalisay oo difaacyada la booba, boortieri khalda oo badan waa laga dhalin doonaa. Sababta waxaa waaye macalinka wuxuu rabaa kubadda inuu soo baastama oo gadaalka soo abuuro rabaa, macnaha positional waay. City isku day inuu haafkii dambe banooni ka qabsada. Haddii ciyaarta daawanaysa anima daawan, waxa akhriya iyo waxa inta highlighted ah ka arkin leh waay. So waa idin salaama saaxib, inta dee soo gaartay muuqaal like dhac ku sii.